والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxau dadka mu'miniinta ah ee iyagu iimaan kale uu farayaa inay Ilaahay ka cabsadaan, isagoo ugu ballanqaadayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa camalyaalkooda u hagaajinayo, dunuubtoodana u dhaafayo, ayna noqonayaan kuwa liibaano oo iyagu Ilaahay xaggiisa liibaan khayr ka helayaan. Barnaamijkeenna diinigaahuna arrintaas ayuu ku saabsan yahay oo taqwada Ilaahay iyo wanaaggeera ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dadka iimaanka leh waxa uu ugu yeerayaa magackii ugu wanaagsan, isagoo tilmaanta iimaanka ama sifada iimaanka ugu naadinayo. Waxau Rabbi leeyahay: dadka mu'miniinta ahoo iimaanka lahow, Ilaahay ka baqa, markaasna qowl toosan oo sadiida dhaha. Haddaba taqwada Ilaahay kolkii aanu soo koobno ama isku dayno inaan si kooban aanu sheegno, waxay tahay taqwadu in qofka cabdiga mu'minkaa ama ruuxa iimaanka leh laga helo wixii Ilaahay faray uu la yimaado intii Ilaahay uu faray uu ku waajib yeelay, isla markaana uu ka reebtoomo waxyaabaha Rabbi ka reebay oo nawaahida loo yaqaano. Waxayna tahay taasu kelimadda taqwada oo iyada ereyadeedu ay aada u gaaban yihiin, laakiin macnaheedu ay aada u ballaaran yihiin. Cibaarayaalka lagu soo koobo ayay ka mid tahay in qofku uu ka dhowrsado waxyaabaha nawaahida, islamarkaana uu la yimaado waxyaabaha ma'muuraadka. Haddaba dadka iimaanka leh Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayado fara badan ee Qur'aanka Kariimka ka mida wuxuu ku faray inay iyagu Rabbi ka baqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayaddan sharafka leh wuxuu inagu leeyahay: dadka mu'miniinta ahow, Rabbi ka baqa, qowl toosan oo sawaaba heesadiida na markaas dhaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: yuslix lakum acmaalakum, camaliyaalkiinna ayuu Rabbi idiin suubinayaa oo uu idiin hagaajinayaa, wayakfir lakum dunuubakum, Rabbi dembiyaalkiinana waa idiin dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxauna leeyahay: qofkii Ilaahay addeeco, rasuulkiisana addeeco, Ilaahay addeeco oo wixii uu faray Rabbi qaato, wixii uu ka reebana ka reebtoomo, rasuulkiisana addeeco, diinta uu la yimiday ku raaco, ku taabaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu noo sheegayaa inuu liibaan weyn qofkaasi ou liibaanyey. Maxaa yeelay adduunyada intuu joogo waxau yahay qof sharaf leh oo awaamirtii Ilaahay isaguu qaadanayo, isla markaana nawaahidii Rabbi ka reebay ka dheeraaday, iyadoo qof kastee caqli lehe diinta garanayo uu ogyahay in bani aadamka adduunyada dusheeda Rabbi oo ugu uumay inay isaga caabudaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxauna leeyahay: jinniga iyo insigaba uma aanan uumin inay icaabudaan maahane, wax kaleeto uma aanan uumin inay risqi isiiyaan, ka dooni maayo inay iquudiyaan. Waxaa hubaala Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa makhluuqaadka dhammaantoodba inuu ka deeqtoon yahay oo Rabbi isaan wehelna ka doonaynin, waxtar kalena isaan ka doonaynin, laakiin xigmada u uumay ay tahay inay isaga caabudaan. Haddaba cibaadada Ilaahay sidii lagu gaari lahaa ayaa waxyaabaha kaleetana bani aadamka ama jinniga iyo insiga loogu sakhiray waxyaabo fara badan. Waxaadba arkaysaa diinta Islaamku inay dadka bani aadamka shaqada ay u ammaanayso iyo waxyaabaha la xidhiiro, laakiin ujeeddadu maahan inay iyada uun ku mashquulaan ay ku kadshoomaan, laakiin waxay tahay in qofku adduunkiisa u shaqaysto si ay ugu sahlanaato cibaadada Ilaahay. Waxyaabaha muqawimaatul insaani la yidhaaho ama waxyaabaha maadiga Ee insaanku isan ka maarmin ee quudkiisa, waxyaabaha uu cabbayo iyo cunidiisa iyo waxyaabaha uu huwanayo, inuu cibaadada Rabbi u kaashanayo, inuu soo xasishado ayaa shareecadu u bannaynaysaa amaba u ammaanaysaa. Taasuna waxay ka mid noqonaysaa cibaadada Ilaahay haddii qofka mu'minkaahi sidaas uu ku talagalo ee ujeeddadiisu ay sidaas tahay. Waxayna ka mid noqonaysaa xigmada weyne Ilaahay ee dadka bani aadamkaa uu dhulka u geliyey, iyagoo la doonayo inay cibaadada Rabbi u kaashadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu noogu caddaynayaa inuu insiga iyo jinkaba isan cibaadadiisa maahane wax kale uusan u uumin, oo isan badina uu ka doonaynin. Inuu yaraan isaga badiyo Rabbi dooni maayo, inuu cabsi ka weheshado ama cadow ka gaashaantana Ilaahay dooni maayo. Laakiin xigmadiisu waxay tahay inay ku jarribo Rabbi wixii uu faray inay qaadanayaan ee isu markaas wanaag ku abaalmariyo, iyo inay diidayaan oo Rabbi ciqaab ku abaalmariyo amba uga jaaziyo. Haddaba qof kastaee mu'min ahee iimaan leh waxaa laga doonayaa inuu waddada toosan ee rasuulkeenna uu qeexay, diinta islaamku ay sidaa u caddaysay, inuu maro oo Rabbi uu caabudo, waxyaabaha uu ka reebana ka fogaado, wixii xumaataana kolkii ay ka dhacaan ou towba raacsiiyo, isagoo Ilaahay u soo laabanayo kuna camal falayo xadiidkii sharafka lahaa ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam: ittaqi allaaha xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabi jaliilah ee sharaf leh dardaaran u soo jeedinayey, si wanaagsanna u waaninayey qof kastooo muslima intay adduunyada dusheeda joogtana kalimaad sharaf leh ee khaalida ee uu dhexlayo kuna camalfalayo ay tahay. Waxa uu yidhi rasuulkeennu: ittaqi llaaha, Ilaahay ka cabso nin yahaabow, meel kastoo aad joogtaba, xaydumaa kunta, meeshii aad joogtaba, haddii aad jamac ku dhex jirtid, haddii aad keligaa tahay, haddii aad wehel haysatid iyo haddii aadan haysan, haddii aad fayowdahay iyo haddii aad bugto, farax iyo tiiraanyo midii aad ku jirtid, xaalad kastoo aad joogtidba Ilaahay ka cabso ayay kelimadaasu keenaysaa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: wa atbici sayi'ata alxasanata, haddii xumaanu kaa dhacdana waxaad raacsiisaa waxyaabo wanaagsan oo khaslo wanaagsana raacsii, markaana way kaa tiraysaahe. Xadiidka qaybtiisa saddexaadna rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabigaa faray, iyadoo muslimiinta dhanna darsi u ah, inuu dadka kula dhaqmo dabeeco wanaagsan oo jilicsan oo la qaadan karo oo iyadu xasano ah, si mujtamaca oo u hagaagsanaado, xiriirkiisuna ou meel wanaagsan u gaaro. Waxa uu faray in dadku ay ku mucaamaloodaan akhlaaq wanaagsan, taasuna waxay ka mid tahay qaybaha taqwada. Haddii dadka walaalahaaga aad ka dhowrto waxyaabaha xumaatada, adigoo taa Alla daraaddii u yeelayo, thawaab ayaa lagaa siinayaa dabeecada wanaagsan oo aad ku dhaqantay. Waxaaba jiro xadiid rasuulka laga wariyey kaasoo macnihiisu ay ahaayeen: dembi kasto towbad ayuu leeyahay, akhlaaq xumida maahane. Maxaa yeele ruuxa akhlaaqda xumi haddii uu dembi ka soo laabto ou ka toobad keeno, wuxuu u noqdaa midkii ka sii xun, maxaa yeelay akhlaaqdiisa iyo asluubtiisa ayaa sidaa ku habaysan. Sidaa daraaddeedna waxaanu garanaynaa akhlaaq wanaaggu qof mu'mina markuu ku sugan yahay inuu ka mid yahay taqwada Ilaahay waxyaabaha kaabayo ee wanaagga gaarsiinayo. Sidaas daraaddeedna rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka qaybtiisa saddexaad oo dardaarankii saxaabiga uu u jeediyahay ayuu nebigeennu ku xusay. Haddaba qof kastaoo mu'min ahow, iyadoo taqwada Ilaahay aayadaha sheegayo Qur'aanka aad ugu fara badan yihiin, xadiidyaalka oo nebigu ka soo jeedsanaa aan la soo koobi karaynin, qofka aadamiga ah ee muslimkaa diinta islaamka caqiidaysanna si weyn oo u garan karo, waxaa kula gudboon inaad ku dadaashid taqwada Ilaahay intii awooddaadu tahay oo aad ka dhigtid fattaqullaha mastadacta. Haddaba intii aad tuwaado Rabbi ka cabso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana qur'aankiisa ku yidhi: fattaqullaha mastadactum, Ilaahay ka baqa intii aad tuwaadiin. Haddaba inta qof kasta oo aadamihii uu yimaado ayaa taqwada Ilaahay laga doonayaa inuu la yimaado si adduunkiisu u liibaano Oo uu noqdo ruux wanaagsan, mujtamaciisa lagu jecel yahay, rabbigiisa isaga uumay ee arsuqay ku xiran. Aakhira kolkii uu gaadhana daarta wanaagsan ee jannada dadka baariyiinta ah Ilaahay ka cabsado Rabbi ku abaalmariyo u diyaargareeyey ee mathalkeeda aan la heli karaynin, si aad u gaartid kolkii aakhire aad tagtid. Adduunyadaadana liibaan waxaa kaaga tuuran, qofka mu'minka ahow, inaad rabbigaaga awaamirtiisii qaadatay oo tahay ruux ku camal falay diintiisii sharafka lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana xiriir wanaagsan laleh. Haddaba qofka sidaa yeelo, Rabbi wuxuu ka helayaa adduunkiisa kaalmo wanaagsan iyo ijaabo. Aakhiro kolkii uu gaarana waxaa lagu abaalmarinayaa jannada oo mutaqiinta lagu abaalmariyo. Dadka mutaqiinta ah ee xumaanyaalka ka dhowrsado, wanaaggana ku camal falana, Rabbi agtiisa bishaarooyin fara badan ayay ku leeyihiin. Adduunyadooda intay joogaanna waxay yihiin kuwa adduunyada iyaga fadligooda iyo sharafkooda Rabbi uu ku dhowrayo. Aakhiro kolkii ay tagaanna waxay yihiin kuwa u shafeeco kuwaha ay iyagu ka xasanaad badan yihiin. Haddaba qof kasta ee mu'min ahow, waxaa kula gudboon inaad ku dadaashid waddada wanaagsan ee Rabbi uu faray in la maro, rasuulkeennu uu caddeeyey, dadka wan wanaagsanina si aada iyaguna ay uga sii warrameen. Haddaba maxaa kaaga wanaagsan, qof kastaee mu'min ahow, mar haddii aad qaadatay awaamirtii diintaada, si aadana aad ugu xiran tahay rabbigaaga isagu ku uumay, oo dhaqdhaqaaqaaga iyo xasilnaantaada cilmigiisa ay ku kooban yihiin, mar kastana adduunyada dusheeda wixii joogo waxba ka celan iyaan jirin, oo halkaad marayso iyo halkaad joogto isagu cilmiga kugu koobay, aragtidiisana aad ku hoos jirtid. Haddaba qof kastaee mu'min ahow, waxaa kula gudboon inaad rabbigaaga ku xirnaatid si adduunkaaga iyo aakhiradaadaba aad u liibaantid. Qofka taqigaahi waxau ka fog yahay mujtamaca dhexdiisa inuu wax khiyaamaha ku sameeyo ama uu qof bani aadama xumaato uu gaarsiiyo, maxaa yeelay taqwadiisa ayaa ka reebayso. Sidaas daraaddeed wuxuu yahay mid mujtamaca aadamiga aada ugu sharaf leh, qiimigiisuna uu ku sarreeyo. Haddana aakhira, sidaan sheegnay, waxau yahay mid isaguna faa'iido ay u jirto, oo ciribtiisu waxay noqonaysaa mid suuban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu hanuuniyo waddada wanaagsan ee isu raalli ka yahay. Barnaamijkeenna diiniga hona intaas ayuu nooga dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.